Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan ONA, waxaan idinka soo warramaynaa magaalada Nairobi ee xarunta caasimadda dalka Kenya, oo ay ka socoto qabanqaabada bilowga saacadaha inagu soo aadan xafladda 42 guurada ka soo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO. Waxaan ku sugannahay Seer Cali Kalab oo ah xarunta ay ka dhacayso xafladda sanad guurada 42aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO. Waxaa dhinacayga taagan wariyaasha wakaaladda ONA oo idinka soo warramaya meesha ay ka dhici doonto ama ay goobta ay ka dhici doonto xafladda sanad guurada 42aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, oo la aasaasay 1984-tii 15-kii August. Magaalada Nairobi waa xarumaha ugu weyn ee lagu yaqaano in ay mar walba si weyn ooga dhacdo xafladdu, waana goobaha ugu weyn ee taariikhda xusitaanka sanad gurooyinka lagu yaqaano inay ka dhacdo. Bal Shucayb baan ku bilaabaya. Shucayb, ka warran bal qabanqaabada iyo say u socoto xafladdu.
Mustafe, waad mahadsan tahay. Xalfadda iyo qabanqaabadeedu aad bay u socotaa, aadna way u qurux badan tahay. Dadkii waxaan filaynaa meel qaada in la waayo. Hoolkaad arta bannaankiisa intaa uu leegyahay, bannaankan weynaad arto in dadku meel qaada la waayi doono. Guud ahaana bulshada reer Ogaadeniya ee ku dhaqan Nairobi iyo Soomaalida guud ee waddankan deganba si aad ayay u imanayaan. Marka iyada oo bilow tahayba waddankiiba buuxsamayba.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdulaahi ow. Bal ka warran, shalayna Gaaris baad ka soo xusustay, maantana waxaad joogtaa magaalada Nairobi. Waxaad saaran tahay stageka uu ka dhici doonto saacadaha inagu soo aadan xafladda sanad guurada 42aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO. Bal say kula muuqataa maanta Nairobi iyo waxa laga filan karo?
Weriye Mustafa, waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaya. Shucaybna waan salaamaya oo garabkeyga taagan. Mustafa, maanta halkan aan ku suganahay dee waa barxad un la eg banki Qoraxay weynanka. Marka barxaddaasi waxaan rajaynaynaa in mar dhow dadka meel qaada in la waayo. Barxadda intaa leeg dadka o dhan ma qaadayso. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, waxaan isleenahay diirka ma durkasaan inay meesha marka in goobta dadka ay qaadi weydaan ka cabsanaynaa aad iyo aad. Marka waana meel la eg banki Qoraxay. Marka dhammaan bulshada reer Ogaadeen waxaan leenahay hambalyo, maanta waa maalinteeni, hala dabaaldego. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshan kasoo timin doono xalfad qurux badan. Waxaad kala socon doontaan live iyo kii oo muuqaalaha labadaba wakaaladda wararka Ogaadeenya. Mar dhowey bilaaban doontaa xalfaddu. Marka dhammaantiin waxaana leeyahay hambalyo. Dee daafaha caalamkana waad arkaysa xalay wixii ka dhacayay Minnesota iyo Canada iyo xalay wixii ka dhacayay magaalada Edmonton, wixii xalay ka dhacay waad la socoteen. Marka waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, bagaad usoo gaadheen 15-ka.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaad dhowaan si toosa ogala socon doontaan wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya xafladda Nairobi oo toosa. Anigu waxaan ahay Mustafe Maxamed Cilmi, halkanna waa wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya, Nairobi.